Waxay gaadhay Somaliland guul diblomaasiyadeed, waxayna qarka u saarantahay hadda Somaliland inay aqoonsi caalami ka hesho Mareykanka. Waxaana wada socda labadooda wadahadal. Wadahadalkaasi waa laba qaybood: wadahadal ay ku dooneyso Mareykanka base military iyo wadahadal. Nidaamka dowliga ka jira Somaliland inuu ka duwan yahay uuna ka horeeyo kan Soomaaliya waxay ka ogaanaysaa Xildhibaan Maxamed Aabi waxay qabteen xukuumaddii Muuse Biixi, si lamid ah sida haddaba isku qabteen xildhibaankana dowladda Xasan Sheekh, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Xildhibaan Maxamed Aabi.
Xataa degma hadday diiddo tiraad war anugu kuma qanacsanin, waxaan toos waxay u hoos tegaysaa dowladda federaalka. Haddii gobol diido yidhahdo war anugu waxaa wadiniyo kuma qanacsanin, toos wuxuu hoos tegayaa dowladda federaalka ah. Xiriir state waxaannu u leenahay awood, waxaannu leenahay aqoontii, waxaannu gacansaar la leenahay dowladdii federaalka ahayd. Cid dambe oo loo joojinayaa ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya kolle annaga taladana siiya oo waxa weeye aan ku daba faylaynaa haddaan warsangelinahay siyaasadda iyada kale oo magaranaysaa maakhriyadda ah.
Fidnada way jiiftaa, qofkiisa kiciya naclad ayaa dushiisa. Hadda qolyahan Majeerteen ama Puntlandba waxay qayb ka ahaayeen fidnadii bariga Sool, ayagoo markaa lagu dagaalgeliyey dadka reer Laascanood, Isaaq ayaa idin gumaysta ama idin dowladeeya. Fidnadaasi Laascanood hadda waxay wada gaadhay deegaanada degaan Soomaalida. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, markaa xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xilkii ama xasaanadii xildhibaannimo ka xayuubiyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal. Wuxuuna ka mid yahay Cabdulaahi Xaashi Abiib qolooyinka gacan kurumiska ay sheegtay inay kasoo jeedaan deegaan ahaan Somaliland in lagu doorto gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdulaahi Xaashi wuxuu ka mid ahaa qolyaha kasoo horjeeda, weliba sida adag uga soo horjeeda qadiyadaha Somaliland ee aaminsan midnimada Soomaaliya. Dadka aaminsan midnimada Soomaaliya waa laba qaybood: qayb ay ka tahay Soomaali jeceel, maantana ma jirtaba Soomaali is jecel, qof walba xanihiisu fuushan yahay, iyo qayb ay ka tahay cuqdad iyo Isaaq naceeb. Qofka uga soo tagaa Somaliland Isaaq naceeb, ha ogaado qofkaasi Xamarna inay uga horeeyaan Hawiye iyo Daarood. Qofka bini-aadanka, rag iyo dumar midku doona ha ahaado, wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay dhulkiisa iyo dalkiisa. Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka waa dhaxdin, ayagoo dhaxdina haddana dumarkaasi waxay sharaf ku leeyihiin dalkooda. Inay dhaxdin ku noqdaan ninka Samaroone maanta ku nool Hargeysa iyo kan ku nool Xamar kala nasiib badan, kala xaniyo badanna. Xasaanadiis wuxuu ku waayay xildhibaankani inuu kasoo horjeestay Xasan Sheekh, mucaaradna ku noqday. Wuxuuna ka mid ahaa xildhibaankani xildhibaanada ay soo xusheen kooxda Xasan Sheekh, waxaana lagu bedelay xildhibaankani looguna qaado kursiga ama looga xoogayba Wasiir Beyle oo hadda ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland. Tani waxay ku tusinaysaa siyaasiyiinta sheegta Xamar inuu ku matalaan Somaliland inay yihiin sharabaado markii doona la isticmaalo, markii ay soo uraana la iska bedelo ama la iska tuuroba. Waxaa u dheeraa mucaaradka xildhibaankani xasaanadiisna ku waayey in toosh afarqaad uu ku daba qaatay dowladda Xasan Sheekh. Musuqoodii ayuu dibadda keenay. Wuxuu diyaarin jiray warbixin dhaadheer uga hadlayo musuqa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Taana waxay ka careysiisay kooxdii Xasan Sheekh oo markii horeba soo saartay xildhibaankani, heer ay gaareen dowladda Xasan Sheekh in xildhibaankani ugu hanjabaan dil. Xukuumadaha kala dambeeya Somaliland siyaasiyiinta isqabtaan, waxaa laga yaabaa siyaasiga la yidhahdo way dhibaateeyeen inay xiraan, laakiin midaasi kama jirto Xamar. Siyaasiyiinta Soomaaliya markay isqabtaan dowladaha kala dambeeya soo mara Soomaaliya, dil qorshaysan ayaa lagu dilaa ama qarax ayaa loo dhigaa ama hoteelku ku sugan yahay. Badanaa siyaasiyiinta Soomaaliya waxay degaan hoteelo, ama hoteelku degan yahay ayaa waxaa loo diraa koox hubeysan. Hadhowna waxaa la yidhaahdaa dilkiis waxaa ka dambeysay koox aan heebtooda la aqoon. Xildhibaankani markii loo hanjabay, ileen ma ahan xildhibaan deegaanka u dhashee, nafta oray kugu aamintaa, uu isaga soo baxay Xamar. Markuu soo tegay ayaa waxaa la diyaariyay qorsho loogu qaadayo xilka iyo xasaanadiisa. Waxaa la yiri baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka maqnaa kala fadhi ama laba kala fadhiba. Uguna waxaa jira xildhibaano sidii loo doortay aan soo xaadirinba kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, waana in ku dhow 3 sano. Nidaamka dowliga ka jira Somaliland inuu ka duwan yahay uuna ka horeeyo kan Soomaaliya waxay ka ogaanaysaa Xildhibaan Maxamed Aabi waxay qabteen xukuumaddii Muuse Biixi, si lamid ah sida haddaba isku qabteen xildhibaankana dowladda Xasan Sheekh, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Xildhibaan Maxamed Abiib xukuumaddii Muuse Biixi wuxuu ku haysteen oo ay kusoo ogeen inuu jebiyey qodob dastuuri ah. Qodobkaasi ayayna u adeegsadeen xarigiisii. Markii dambena qodobkaasi ay ku haysteen ama lagu soo oogay ayay usoo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland oo uu ka tirsanaa. Golihii ayaa ka dooday xarigiisii iyo xasaanadiisii. Markii dambena golihii ayaa laalay eedii loo haystay, waxayna ku amreen xukuumadda Somaliland in ay si bilaa shuruud ah ay kusoo daayaan xildhibaankaasi. Laakiin xildhibaankana hadda dambi laguma haysan, xasaanadiis laga xayuubiyana sifa sharci ah looma soo maray, xitaa lagama doodin. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa la soo hadlay Xasan Sheekh, xilkan laga qaaday maagaasima waxeedba Soomaaliya laga helaa madaxweyne xildhibaankii doortay inuu xil ka qaadi karo xilliguu doono, meeshii ahayd xildhibaanadu inay u yeeri karaan madaxweynaha xilkana ka qaadi karaan. Waxaana u muuqataa xasanadan laga xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib fariin ku socota xildhibaanada mucaaradka ku ah Xasan Sheekh, waana halkaa ka tirahda Soomaalida saca dil wiisha ku qus qaadatee.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta ha lagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku jira talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga taga xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanka ugu doortaan madax karti leh oo ka sabata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran.
Aan kasii gudbay qodobkaasi, waan ku dheeraadee. Waxaa jirta maamaa tiraahdaa "Godsileed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doonta lama oge." Hadda maamulkan Puntland, Faysal Cali Waraabna ugu yeeri jiray maamulka Maxamuud Suleymaan, dabka ka shideen bariga Sool iyo munaafaqadii kala dhex dhigeen dadka Ilaahay ku wada abuuray Somaliland. Munaafaqadaas hadda wuxuu ku faaftay deegaankoodii iyo maamulkoodii yaraa. Hadda maamulkaasi afarta geesba waxaa ka shidan dab, Mudug, Bari iyo intii yareed bay ku joogeen markii horeba Sanaag. Deegaanadaasi waxaa ka samaysmay maamul ay ku sheegeen dadka deegaankaasi inay la hoostegayaan dowladda Soomaaliya. Munaafaqadii iyo dhibaatadii ay la daba joogeen qolyahan Majeerteen ee Somaliland, mid la mid ah dhibaatadaasi wax la daba jooga ayagana dowladdii Xasan Sheekh. Kilibkan hadda idiin muuqda waa Sanaag intay ka maamusho maamulkaasi Puntland, waxaana ka samaysmay maamul ay ku sheegeen dadka deegaankaasi inay la hoostegayaan dowladda Xamar.
Puntland haddii aan isugu nimo oo odayaal isugu yimaadeen oo wada dhiseenna, inaad dee baashii isku fahmi weyn oo kaba baxnayba, dee maanta banaankaasaan ka taagannahay, ma garatay? Madaxweynaha Soomaaliya kolle annaga taladana siiya oo waxa weeye aan ku daba faylaynaa haddaan warsangelinahay siyaasadda iyada kale oo magaranaysaa ee maakhiriyadda ah ee magaranaysaa maamulka Maakhir Statena inaadeer waan wadanaynaa. Soomaaliya siyaasadda haddii la eego, waxa weeye nimanka Majarteen baa magaranaysaa ugu tun weyn oo magaranaysaa nimanka Hawiye nimankaasay la shaqaystaan. War inaad baashi laisla fahan, Khaatuma hadeer waa tagta oo dee Maakhir maamulkeeda ay haysataa. Waxa weeye dee kolley war jiraaba cakaaru iman bay Soomaalidu tiraahdaa, bal inaad u tun weynaato waan eegi doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Waa turubkii laisla fahan kowdhe. Marka inaadeer meeshay kugu maasho dee bay igu maalaysaa anna anoo maamulkayga inta dee aad nagaga horeysaba waxay ahayd maamulka Puntland aad maamuleysay iyo magaranaysaa intaas magaranaysaa sawirkaa unbaad nagaga horeysay maahee, laakiin Maakhirna waa taagan tahay, Khaatumana waa taagan tahay. Saad yeelaysaa dee kolley waxaan malaynayaa Soomaaliya inaad dirqi inay kugu noqon doonto inaad kasoo qaado xitaa wasiirka arrimaha gudaha.
Sidoo kale gobolka Mudug waxaa laga sameeyey maamul kaloo lagu sheegay magaciisa Xariirland. Maamulka qadiyadani sanadii ugu dambeeyey wuu taagnaa, wuxuuse soo xoogeystay wixii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde.
Xataa degma hadday diiddo tiraado war anigu kuma qanacsanin, waxaan toos waxay u hoos tegaysaa dowladda federaalka ah. Haddii gobol diido yidhahdo war anigu waxaa wadiniyo kuma qanacsanin, toos wuxuu hoos tegayaa dowladda federaalka ah. Qabiil qabiil dowlad uma noqon karo. Soomaaliya inay qaran hesho waa wax la yaqaan weyn. Waa idinku bogaadinaya arrintaas caawa aad u guntateen. Xiriir State waxaannu u leenahay awood, waxaannu leenahay aqoontii, waxaannu soo aragnay maamul goboleedyadii, waxaannu gacansaar la leenahay dowladdii federaalka ahayd. Cid dambe oo loo joojinayaa ma jirto. Xooggii waa adinka, dhaqaalihii waa adinka, awooddii waa adinka, aqoontiina waa adinka.
Fidnada way jiiftaa, qofkiisa kiciya naclad ayaa dushiisa. Hadda qolyahan Majeerteen ama Puntlandba waxay qayb ka ahaayeen fidnadii bariga Sool, ayagoo markaa lagu dagaalgeliyey dadka reer Laascanood, Isaaq ayaa idin gumaysta ama idin dowladeeya. Fidnadaasi Laascanood hadda waxay wada gaadhay deegaanada degaan Soomaalida. Markii hore maamulka ka jira Soomaaliya waxaa loo samaystay in lagu fashiliyo Somaliland. Iska daa in lagu fashiliyo Somaliland, Soomaaliya 30 sano ka hor fashilantay ayaa sii fashilantay. Markii hore waxa la daba socday Somaliland, haddana ayagii waa Soomaaliya, waxay u kala fadhiyaan sideed meelood. Nin qoyana biyo iskama dhooro, aqal gubtana aqal dhisan kama naxo. Mar kale ayaa la damcay in lagu fashiliyo Somaliland maamul qabiilaad, markaas kalena waa lagu guuldaraystay. Hadda qarka waxu saaranta Soomaaliya qabiil kasta inuu yeesho maamul. Ugu dambeyntan shalay newska caalamka waxaa haystay Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland arrinta qaabilaadda Falastiiniyiinta. Suudaan iyadoo markiiba iska diidaba inay qaabishaba Falastiiniyiinta, halka Soomaaliyana oo markii hore ka aamustay arrintaasi Falastiiniyiinta goor dambe soo saartay go-aan u muuqday mid la mid ah kii ay qaadatay Suudaan, halka Somalilandna markii la soo xiriireen warbaahinta caalamka u sheegtay inaysan jirin cid kala soo hadashay arrintaasi Falastiiniyiinta. Isla xalay odayga Trump ahaa wuxuu ku daray Soomaaliya iyo Suudaan liiska cas dalalka dadkooda aan usoo safri karin ama imaan karinba Mareykanka.
Markii horena Maraykanka Soomaaliya wuxuu ka jartay dhaqaale yarka uu siin jiray. Intaas ayaaba cunuqabateenba ugu filan Soomaaliya iyo Suudaan. Haddaba maantay Suudaan waxay soo saartay go'aan kale oo la mid a go'aankii ay qaadatay Somaliland. Ma jirto cid kala soo hadashay arrinta Falastiiniyiinta. Haddaba qolyihii Soomaaliya, kooxda Xasan, dhiiqo ayaa lugaha loo geliyey. Wasiir arrimo dibadeed waxa uu ah Fiqi oo aan waxba ka aqoonba siyaasadda iyo diblomaasiyadda, shanqartana dhegeysta.
Arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Fiqi waaye.
Arrimaha dibadda waa Fiqi, sooma?
Ha.
Dee Fiqi asaga waa iska waa mooryaantiisa waaye dee.
Si fiican.
Waa xisbigiisa waay.
Si fiican.
Marka laakiin sida muuqata Fiqiga laftiisa nin kaloo Balcad la yidhaha, Balcad yaan
Cali Balcad, ha, wuu daba socdaa, ma aqaan.
Ha, Cali Balcad.
Ha, wuu Fiqigo daba socdaa, ma aqaan wuxuu ka daba haya, ma aqaan.
Cali Balcadkaasaa yaa mataqaanaa.
Ha, hawsha wado.
Ayaa hawsha wado oo Xasan ay qaraaba yihiin iyo gabadhiisa.
Ha, Fiqi keligiisa ma socdo, waa la socdaa mar walba.
Balcad waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Waxay gaadhay Somaliland guul diblomaasiyadeed, waxayna qarka u saarantahay hadda Somaliland inay aqoonsi caalamiga ka hesho Maraykanka. Waxaana wada socda labadooda wadahadal. Wadahadalkaasi waa laba qaybood: wadahadal ay ku dooneyso Maraykanka base military iyo wadahadal la xiriira arrinta Falastiiniyiinta lagu deegaaminayo.